Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa magaalada Hargeysa ka furay tartan kubadda cagta ah, kaasoo ka socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan garoonka Masallaha ee magaalada Hargeysa. Tartanka ayaa waxa uu dhex mari doonaa 12 kooxood oo ka dhisan magaalada, waxaana lagu xusi doonaa Allaha u naxariistay Cali Ibraahim Cali Sanyare oo dhowaan aas qaran loogu sameeyey duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, waxaana uu faahfaahiyey tartankan uu xisbigu u qabanayo dhallinyarada.
Waxaa farxad noo ah inaan xaggan ka daahfurayno galabta tartan la magac baxay Cali Sanyare Cup oo lagu baroordiiqayo aqoon-yahan weyn oo qaranka Somaliland ka baxay, gaar ahaan xisbiga Waddani, Cali Sanyare Cup loo bixiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad walba xilligaasoo kalena in la xuso, oo Cali Sanyare nin qiimo badan buu ahaa. Marka waxaan jecel lahay inaanu ku xusno tartanka maalin Rabadaanna tahay, bishii Rabadaan tahay, ugu ducayno.
Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa xisbiga Wadani uga mahad celiyey tartan ciyaareedkan ay ku xusayaan marxuun Cali Sanyare.
Waan ugu mahad celinaynaa, isagoo xubin ka ahaa qarankoo dhanna matelayo, xubin ka ahaa, mas-uul weyn oo ka baxay ahaa, inay ku xusaan koobkan, inay ummaddu ku xasuusato taariikhdiisii, siday ballan qaadeenna ay Rabadaan walba u dhigi doonaan. Waxaan iyagana mahad u celinayaa kooxaha 12-ka ah ee bishaa Rabadaan u soo kicitimay inay ku ciyaaraan magaca koobka Cali Sanyare.
Xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi iyo kusimaha guddoomiyaha xisbiga ahna guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Xildhibaan Cabdiqaadir Jidde ayaa sheegay in marxuun Cali Sanyare ahaa shakhsiyad qiimo leh oo intii uu noolaa bulshadiisa waxtar la mahadiyo u sameeyey.
Cali koobkan aynu maanta ugu magac darnay ee aynu dhigayno Cali Sanyare, waxaa horta asal ka ah in Cali aynu u ducayno. Bil Ramadaan baynu ku jirnaayo, khayr badan inaan u weydiino in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo Cali qabriga u nuuro. Waxa rasmiga ah ee gaadhaya ay tahay inaynu mar walba ku celcelinaa waa ducadaa weeye. Cali wax badan oo anfac lah buu ummadda u sameeyey oo ka qabtay. Dhismihii qaranka Somaliland buu qayb weyn ka soo ciyaaray. Sidoo kalena deegaankan iyo, maxaanku dhahdaa, xaafadan Masallaha marka gaar ahaan laga hadlayo, waddooyin badan oo ku yaalla ayuu qayb weyn ka ahaa Cali aasaaskooda iyo samayntoodaba.
Cali wuxuu ahaa dee dhallinyaradiinnaas oo kaleu ahaa, dhallinyarada deegaanka Hargeysa ragga lagu daydo, waanu ku dayan jirray. Daadii naga horraysay buu ahaa, laakiinse ragga dee tilmaaman ee lagu daydo ayuu ahaa. Nin waxtara, meeshuu tagana wax wanaagsan ku soo kordhiya. In badan baan wada shaqaynay intuu wasiirka ahaa iyo intuu Udub ahaaba iyo intan Waddaniba. Nin urursan oo hawlkara oo marka guddi wada gashaan guddidaas ku kalsoonaanayso inay guddidaasi hawshii loo diray ay qabanayso.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.